Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada Puntland.
Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay siyaabo kala duwan uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee ay ku sugan tahay Puntland kadib faragelinta ciidan ee ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday iyo tallaabooyinkii ay qaaday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda halgan adag ugu jirta siday mawjadahan ka soo burqanaya Villa Soomaaliya uga hortegi lahayd. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ahna mid ka mid ah siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeda maamulka xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waa Xasan Shire Abgaale, ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay xaq u leedahay dastuuriyan inay ciidamo ka qorato deegaanada Puntland, dhaqaalaha halkaas laga helana ay ku nool yihiin shacab badan oo reer Puntland.
Waxaa la leeyahay rag baa waxay ka yimaadeen Xamar, waxaa la duminayaa Puntland, ciidamaha waxaa laga qorayaa Puntland. Warka haddaa mar tidhaahdid in aad mar labaad tidhaahdid ma fiicna. Ciidamada Puntland laga qorayo sharci dastuuri ah oo dastuurkii 12-kii la ansixiyey, awoodaha dowladda federaalka ay leedahay inay ciidanka xoogga dalka ka qorto, qodobkaas dastuuriga ah baa siinaya dowladda federaalka inay qorto ciidamo.
Wasiirkii hore ee deegaanka iyo hay-adaha doorashooyinka Puntland, waa Guuleed Saalax Barre, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in madaxweynaha wakhtigiisii idlaaday, waa Xasan Sheekh Maxamuude, uusan kala jeclayn mucaaradka iyo muxaafadka Puntland, hase yeeshee qorshihiisu yahay inuu burburiyo Puntland kana dhigo tuulooyin ay joogaan beelo hub isu haysta oo diriirna ka dhaxayso.
Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta.
Sidoo kale mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame iyo weliba wasiiradii hore ee arrimaha gudaha iyo dibadda ee Puntland iyo Soomaaliyaba, waa Axmed Ciise Cawad iyo Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayay noqotay inay si kulul uga hadlaan, iyagoona ku nuuxnuuxsaday ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland, iyadoona meel looga soo wada jeensanayo cid kasta oo ku howlan burburinta Puntland, kuna tilmaamay hanaanka federaal ee xilligan ka jira Soomaaliya mid waddadii saxda ahayd ka leexday.
Ciidamo iyo maleeshiyaadii waxaas waa jiraan. Waa waxa loo baahan yahay in la xalliyo marka koowaad, oo cohesionka communityga iyo wadajirkeeda iyo dhaliilaha gudaha ah na in la xalliyaa loo baahan yahay.
Sida la wada og yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay xafiiska ugu sarreeya talada Puntland markii koowaad 8-dii bishii Janaayo 2019-kii ayay noqotay inuu abaabulo dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidamada Maraykanku tababaray ee la dagaalanka argagixisada Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PSF ee xaruntoodu tahay magaalada Boosaaso. Ciidamada ayaa ahaa kuwo la kowsaday aasaaskii Puntland, ahaana kuwa ugu awoodda sarreeya ciidan ahaan ee ay Puntland ku faani jirtay, iyagoona lagu yaqaanay inay si deg deg ah uga soo jawaabaan wax kasta oo lid ku ah amniga Puntland.
Lana soo shaqeeyay dhammaan maamuladii isaga dambeeyey deegaanada Puntland. Haddaba dagaal xoogan oo bilowday 21-dii bishii Disembar 2021-dii, ujeedadiisuna ahayd dagaal siyaasadeed oo awoodda looga wareejinayo taliyihii wakhtigaas Maxamuud Cismaan Diyaano, laguna doonayay in lagu hoos keeno madaxtooyada Puntland ciidankaas madaxa bannaan kuna tiirsanaa dhaqaalaha iyo tababarka ay ka helaan dowladda Maraykanka taliskooda Africom ee xaruntiisu tahay dalka Jabuuti, ayay noqotay nasiib darro inay ku dambayso in madaxtooyada iyo xukunka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay si cad uga dalbadaan dowladda Maraykanka in la joojiyo dhammaan dhaqaalahaas, iyadoona ay wehelisay inay dhagaha ka furaysteen baaqyo uga imaanayay isimada ugu tunka weyn Puntland oo ugu horeeyo boqorka Daarood, Boqor Burhaan. Ciidamada BSF oo aada uga dhisnaa xagga qalabka iyo tababarka ayaa ugu dambayntii ay noqotay inay u awood sheegtaan ciidamada daraawiishta Puntland dagaal aan waxba layskula harin, kadib markii burbur iyo dhaawac uu soo gaaray magaalo ganacsi xeebeedka Boosaaso oo halbowle u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ahaan Puntland. Waxaana xusid mudan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo u caddaatay inuusan qoriga caaradiisa ku muquunin karin shakhsiyaadka siyaasadiisa ka soo horjeeda, ayay noqotay inuu qaato boolasi ku dhisan cunaqabatayn dhaqaale oo lagu soo rogo dhammaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkiisa iyo kusoo koobidda fursadaha dhaqaale ee Puntland xayndaabkiisa.
Ma iyadaa dowladdu faraha la soo gashay oo tiri ciidamaan qoraynaa oo shaqadaan bilowday, mise waxay ku timid duruufo? Waxay ku timid duruufo hadda ka hor aan sheegay, labadii ciidan oo ugu muhiimsanaa Puntland oo dagaaladii aad weydeen oo taariikhiga ahaa oo Puntland soo madhay labaduba soo maray, Siciid wuxuu ka joojiyey mushaharkii iyo raashinkii.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay gacantiisa ku soo ururtay dhaqaalihii iyo awoodihii wadaagga ahaa ee dhammaan Puntland ayaa bilaabay inuu hawaysto kursiga Villa Soomaaliya, isagoona weliba ku fadhiya kursiga madaxtooyada Puntland una dhaqmaya lega jecli beerka jecli, taasoona keentay inuu dharbaaxo weyn oo siyaasadeed kala soo kulmo doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho 15-kii bishii May 2022-dii, ayna noqotay fursad weyn oo uu xukunka dib ugu soo laabto madaxweynaha uu hadda hardanku kala dhexeeyo. Iyadoona sida la wada og yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kadib bilaabay inuu boorka iska jafo una howlgalo sidii uu xukunka Puntland usii adkaysan lahaa, iskuna dayaya jid kasta oo u sahli lahaa, taasoona sii laba kaclaysay kadib markii isagoo isticmaalaya dhaqaalaha Puntland inuu ugu awood sheegto mucaaradkii uu cunaqabataynta saaray doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, ahna caasimadda Puntland, 8-dii bishii Janaayo 2024-tii. Dhacdadaas ayaa waxay ku dhiirigelisay in madaxweyne Siciid Deni fursad labaad u helo inuu dhiishii Puntland ee looga bartay in dhammaan gacanta beelaha Puntland ay wadageliyaan oo midba dhankiisa ka barakaysto inuu afka xarig adag kaga soo dhuujiyo. Ugu dambayntiina keentay inaa calaacal ka soo baxo afkii hogaamiyihii ugu horreeyey tan iyo markii maamulka Puntland la aasaasay ee 1998-dii, ee shacab warkiisaba iska daayay ciidankiisii intay daryeel la-aan darteed u adkaysan waayeen intay dagaagaan, haddana maanta la wada arkayo iyagoo u kala tartamaya mid walba siduu dameerka dabadiisa uga degi lahaa, isagoona weliba ku doodaya inay dantu taas baday.
Damacaas guracan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilashaynii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayada isku laayo, waa dayac iyo dembi aada u weyn oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto.
Hadda waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay.
Maanta qorigu sidaa waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira, haddana dad dhallinyaro ah uu sheegaayo raacay. Marka beesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhallinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanayna.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.